Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 29 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur laga soo buuxiyey, kaasi oo ka dhacay waqooyi galbeed ee Syria, sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka iyo sidoo kale wariyaasha warbaahinta maxalliga ee halkaasi ka howlgala. Qaraxyadan oo ahaa kuwa isxixiga ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada Asaasi iyo sidoo kale tuulo kale oo 50 kilomitru jirta, waxaana goobaha ay ka dhaceen gacanta ku haya dagaalyahanada mucaaradka Syria oo xulufada la-a Turkiga. Turkiga iyo sidoo kale dagaalyahanada xulufada la-ah ee Syria ayaa waxa ay gacanta ku hayaan qaybo badan oo ka mida waqooyiga Syria. Goobaha ay ka taliyaan fallaagada ayaana waxaa ka dhaca weeraro soo noqnoqdo, inta badan aysan sheegan amaba aysan jirin cid sheegata. Difaaca madaniga ah ee Syria iyo sidoo kale oo ah kooxda samata bixinta ee ka howlgasha qeybaha ay gacanta ku hayaan fallaagada Syria ayaa sheegay inay ka jawaabeen 11 qarax oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalkaasi tan iyo bilowgii bishii Janaayo ka hor, halkaasi oo ay ugu yaraan ku dhinteen 11 qofa. Dhinaca kalena, wakaaladda wararka ee Syria ayaa waxa ay sheegtay in hal qof oo Suuriyaan ah la dilay, afar kalena lagu dhaawacay waqooyi bari ee magaalada Hasaas ee gobolka Diyaar, kadib markii xoogaga dimuquraadiga Syria ay hogaaminayaan ciidamada dowladda ay risaas ku fureen dibadbaxayaal dowladda kasoo horjeeda ee halkaasi ku sugnaa. Ma jira wax wada hadal ah markaasi wax hadal ah oo kasoo yeeray ciidamada Kurdiyiinta, laakiin saraakiisha Kurdiyiinta ayaa horey waxay u sheegeen inay ka jawaabayaan ciidamada dowladda oo godoomiyey, waxaana ay dhibaateeyeen xaafadaha ay ku badan yihiin Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed ee gobolka Xalab, halkaasi oo ay dowladdu maamusho. Sidoo kalena, kooxda la socodka xuquuqda aadanaha ee Syria ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay godoomiyeen aagga Kurdiyiinta ee waqooyi galbeed ee Xalab muddo bilooyin ah, ayaga oona ka hortagaya inay soo galaan cuntada iyo sidoo kale sahayda caafimaadka. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa ka jawaabaya ayagoona xayiraad saaray goobaha iyo sidoo kale ay markaasi dowladda maamusho 21-kii maalmood ee ugu dambeeyey.